Assalaamu calaykum, waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii ka sii ambaqaadaynaa taariikhdii inoo socotay ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Qaybtanna waxaynu kaga hadlaynaa taariikhdii Haaruun Arrashiid. Haddaba caleemasaarkii Haaruun Arrashiid. Haaruun Arrashiid binu Mahdi binu Mansuur wuxuu ahaa hogaamiyihii shanaad ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Wuxuu talada la wareegay habeenkii uu geeriyooday walaalkii Haadi. Haddaba taariikhdii Haaruun Arrashiid oo kooban. Haaruun Arrashiid oo ahaa hogaamiyihii ugu magaca weynaa uguna saamaynta badnaa dowladdii Cabbaasiyiinta, wuxuu ku dhashay gobolka Rayi oo maanta ku yaala dhulka ay ka taliso dowladda Eeran sannadkii 149aad ee Hijriga, kuna beegnay 766kii miilaadiga, xilligii aabihii Khuraasaan iyo gobollada ku xeeran madaxda looga dhigay oo gobolka Rayi uu xarunta ka dhigtay. Xilliga haddaba uu dhalanayay waxaa talada hayay awowgii Abujacfar Almansuur. Haddaba markii aabbihii Mahdi dhaxal sugaha laga dhigay, waxay u soo wareegeen magaalada Baqdaad, halkaas buuna ku barbaaray. Haaruun Arrashiid wuxuu ku koray nolol deggan oo xasiloon, isagoo la soo koray amiiradii Cabbaasiyiinta iyo ubadkoodii iyo walaalihiisii ay naaska wada nuugeen ee reer Barmaki, waa Jacfar iyo Fadli oo Yaxya binu Khaalid binu Barmaki uu dhalay, qoyskaasoo ay muddo isgarabsanayeen oo ay gacal isu ahaayeen intii aan gadaal laga coloobin. Haddaba culimmadii wax bartayna waxaa ka mid ahaa caalimkii luuqadda Carabiga iyo naxwaha Cali binu Xamsa binu Cabdulaahi oo reer Asad ahaa, degaan ahaana reer Kuufa ahaa. Dhinaca edbintiisa waxaa loo xil saaray oo rabeeyey waxna baray macallimkii la odhan jiray Mufadal Adhabi. Wuxuu ka mid ahaa raggii sida fiican loo ababiyey oo wax loo baray. Haddaba sannadkii 1558aad markii uu geeriyooday awowgii Abujacfar Almansuur, uu aabbihii xilkii dowladdu ku soo wareegay oo loo caleemo saaray hoggaankii ummadda. Haddaba aabbihii wuxuu bilaabay inuu wiilkiisa Haaruun oo firfircooni dheeraada lahaa tababaro badan siiyo oo u diyaariyo inuu noqdo hoggaamiye karti leh oo ummadda muslimiinta inuu hoggaamiyo u qalma. Waxaa la baray isagoo yar sida fardaha loo fuulo iyo sida gamuunada loo gano oo loo shiisho, iyo weliba sida xirfadda leh ee fardaha dushooda loogu dagaalamo iyo xeeladaha kala duwan ee dagaalka. Haddaba Haaruun markii uu qaan gaadhay, wuxuu aabbihii abaanduule uga dhigay ciidan lixaad leh oo ku duulay dhinaca Roomaanka sannadkii 163aad ee Hijriga, sidii aynu soo aragnay, markaasoo ay dhulka Roomaanka gudaha u galeen oo dhul ballaadhan cagta soo mariyeen. Wuxuuna howlgalkaas ka muujiyey karti iyo hoggaan wanaag loo qiray. Markii dambena Rashiid wuxuu la soo laabtay ciidankii oo soo guulaystay oo Baqdaad ayuu ku soo laabtay, laguna soo dhoweeyey. Markaasna aabihii wuxuu ku abaalmariyey inuu guddoomiye ka noqdo labada gobol ee la kala odhan jiray Azerbaijan iyo Armeniya, oo hadda laba dal oo madax bannaan ah. Haddaba sannadkii 165aad waxaa lagu daray oo u guursaday in adeertii Subayda bintu Jacfar. Markii uu arooskii ka baxayna, sidii aan hore u soo aragnay, waa tii aabbihii u dhiibay inuu hoggaamiyo ciidankii ku duulay imberatoriyadii Roomaanka. Waana tii aan soo aragnay oo markii uu halis geliyey caasimadoodii ay boqoraddii ka codsatay inuu culayska ka qaado oo ay jisyo iska bixiso. Haddaba intii aysan heshiiska oggolaanna, waa tii aan soo xusnay inuu gobollo badan cagta mariyey. Dabadeedna Haaruun wuxuu ku soo noqday Baqdaad. Aabbihii Mahdi aad ayuu ugu farxay guusha wiilkiisa, wuxuuna ugu yeedhay Al Rashiid, waa halka uu magaca kula baxay, wuxuuna ka dhigay dhaxal sugaha labaad ee ku xigi doona walaalkiis ka weyn ee Muuse Alhaadi. Haadina waa tii uu marxilka ka qaaday oo ku sigtay inuu dilo isaga iyo gacanyarihiisii Yaxya binu Barmaki. Haddaba Haaruun Arrashiid markii uu Haadi geeriyooday, wuxuu joogay meel Baqdaad ka durugsan oo Haadii buu lafihiisa uga baqayey, mana doonayn inuu talada ku qabsado oo dagaal la galo. Dabadeedna sidii aan soo aragnay, waa tii Haadi isbeddelay oo go'aansaday inuu Haaruun Arrashiid axdigii aabbihii ku reebay aanu ka qaadina u daayo. Haddaba habeenkii Haadii dhintay, Yaxya oo gacanyaraha Haaruun ahaa xabsiga ayuu ku jiray. Kadibna Khaysaraan oo ahayd Haadi hooyadii iyo Abujacfar hooyadii ayaa xabsiga ka soo daysay. Kadibna markii loo sheegay in Haadii dhintay oo xilkii Haaruun ku soo wareegay, ayuu bishaaradii la rooray oo meeshii fogeyd ee Haaruun joogay agbaaray oo isla habeenkii warkii gaadhsiiyey. Haddana waxa uu yimid Haaruun farriin waddo kale oo ugu bishaaraynaya in wiil u dhashay. Markaasuu yidhi, Cabdulaahi baan u bixiyey.
Waa Ma'muun oo ahaa ninkii burjigiisa oo kala yeeshay ee dowladda sii ballaadhiyey. Waa habeenkii la sheegay in boqor dhintay, boqorna xilka qabtay, boqorna dhashay. Ugu dambaynna wuxuu xilkii ummadda la wareegay habeenkii uu walaalkii dhintay oo Jimco ahaa 14-kii bishii Rabiicul Awal sannadkii 170aad ee hijrada, kuna beegnayd sannadkii 786 ee hijriga. Markaas da'diisu waxay jirtay 22, wuxuuna la wareegay dowlad ballaadhan oo dhul weyn ku baahsan, laga bilaabo bartamaha shishe ee Aasiya ilaa badweynta Atlantic. Waddankaas baaxaddaa leh buu taladiisii la wareegay oo u baahan hogaamiye karti iyo garasho fiican oo shukaanta u qabta oo isku wada ummadda intaas le'eg oo quruumaha kala duwan ah oo ay diinta Islaamka iyo dowladnimadu kulmisay. Haddaba isla gugaas waxaa kale oo Haaruun u dhashay wiil kale oo loo bixiyey Maxamed Amiin, oo ay dhashay in adeertii Subayda bintu Jacfar. Wuxuu dhashay isna habeen Jimca 13-kii bishii Soonfur ee isla gugii uu xilka qabsaday aabbihii. Sidii aan soo sheegnayba, Cabdulaahi Ma'muun oo hooyadii jaariyad reer Farisa ahayd ayaa ka horreeyey oo isaguna dhashay habeen Jimca oo bisha Rabiicul Awal ay 14 tahay, oo 6 bilood ayuu ka weynaa. Haddaba dhinaca dhisidii maamulkii dowladda, Haaruun markii uu talada la wareegay wuxuu ra'iisul wasaare ka dhigtay Yaxyaa binu Khaalid binu Barmaki, wuxuuna siiyey awood buuxda oo isaga ayuu talada dowladda oo dhan ku wareejiyey oo madax bannaani buuxda ayuu siiyey. Wuxuuna amar ku siiyey inuu wax walba hooyadii Khaysaraan oo iyaduna ahayd ruug caddaa siyaasadeed kala tashado oo ay iyadu la ogaato. Isagu sidii haadii ma yeelin oo hooyadii shaqada dowladda kama caydhin ee iyada ayuu qayb weyn awoodda ka siiyey, oo wuxuu ogaaday inay tahay rugcaddaa siyaasadeed oo sida dowladda loo maamulo aad u taqaana, dhaqamada dadkana taqaana, oo sida wax la isugu wado aad ugu fiican. Sidaas daraaddeed wuxuu go'aansaday inay hooyadiis hawsha qayb lixaad leh ay ku yeelato. Haaruun wuxuu doonayay isagu inuu u madax bannaanaado howlaha kale ee ku saabsan inuu la socdo xaaladda dalweynaha Islaamka iyo xaaladda shacabka, isagoo jeclaa inuu sir walba helo, oo meel walba wuxuu u dirsaday rag wardoon ah oo kalsooni uu ku qabo si ay u soo ururiyaan sida ay madaxdu dadka ula dhaqmayaan iyo sida wax walbaa ku socdaan. Wuxuu kale oo mashquul ku ahaa inuu xog badan ka helo daafaha adduunka iyo waxa ka jira. Dhinaca kalena wuxuu ahaa nin cimrigiisa ku dhammaystay nolol isku dhex jirtay oo dhinac walba ah. Dhinac wuxuu ahaa nin salaad badan, ilaa lagu sheegay inuu maalinta iyo habeenkeeda 1000 ragcadood oo sunno ah uu tukan jiray, taas oo haddii la buunbuuniyey laga wado inuu salaad badnaa. Dhinaca kalena wuxuu ahaa nin sannad jihaad aada, sannadna xajka aada. Haaruun Rashiid markii uu talada la wareegay wuxuu ku dhawaaqay cafis guud dhammaan wixii xabsiyada ku jiray. Xafiskaas waxaa laga reebay nimankii loo haystay eedda ku saabsan qalloocinta diinta Alleh, kuwaasoo loo yaqiinay sanaadiqada iyo dadkii kale ee dhagarqabayaasha ahaa. Wixii kale oodda ayuu ka qaaday. Haddaba dadkii dhuumaalaysiga ku jiray wuu cafiyey oo wuxuu u sheegay inay xor yihiin oo aan waxba loo haysan. Raggii haddaba firkii Cali binu Abitaalib ahaa ee dhuumanayay oo markaas bannaanka u soo baxay waxaa ka mid ahaa Ibraahim binu Ismaaciil iyo Cali binu Xasan binu Ibraahim binu Cabdulaahi binu Xasan. Wuxuuna halkii ka sii waday dagaalkii lagu hayay nimankii diinta Islaamka qalloocinayay ee sanaadiqada loo yiqin, kuwaas carxan umuu gelin iyaga. Wuxuuna halkii ka sii waday in lala doodo oo marka ay xujoobaan haddii ay toobad keeni waayaan in la dilo. Haddaba xilligii talinta Haaruun Arrashiid oo ahaa wakhtigii dahabiga ahaa, Haaruun Arrashiid wuxuu ahaa nin hanweyn oo meel fog hiigsanaya. Waagiisiina dowladda Islaamku waxay dhinac walba ka gaadhay halka u sarraysa. Waxaa waagiisii la qoray qisooyin iyo sheekooyin aad u badan, kuwaasoo xiiso badan ku sii abuuray dadkii dalmaridda iyo dalxiiska jeelaa. Sidaas daraaddeed dad badan oo ganacsadayaal ah ayaa badaha waaweyn dhex muquuray oo intay Baqdaad doonyo ka raaceen ayay Basre ka sii raaceen maraakiib adduunka u xambaarta. Waayahaas bayna muslimiintu ganacsi ku gaadheen jasiiradihii loo yiqiin jasiiradaha bari ee Hindiya iyo Induneisiya iyo Filibiin iyo jasiirado kale oo ay ka jiraan xadaarado hore oo guunah iyo diimo gaboobay oo khuraafaad isu rogay. Haddaba ganacsatadii badaha galay waxay soo arkeen dhaqamo badan iyo ummado kala duwan, waxayna dhulkaas gaadhsiiyeen diinta Islaamka, waxayna soo laabteen iyagoo faa'iido badan soo helay oo ah mid aqooneed iyo mid dhaqaaleba isugu jirta. Haddaba xilligii Haaruun Arrashiid waxaa Induneisiya ka yimi Ganacsato badeeco wadata oo ku soo xidhmay suuqii caalamiga ahaa ee Baqdaad, kuwaas oo markii ay laabteen diinta Islaamka sii xambaaray, oo waddankaas ay ku yaalaan jasiiradaha ugu badan adduunka oo ah waddanka ugu dad badan dowladaha muslimka ah, waxaa diinta gaadhsiiyey ganacsato reer Induneisiya ah. Haddaba markii jasiiradaha yaryar ee Induneisiya ay badankoodii diinta Islaamka qaateen, waxaa ka dhismay dowlado ay boqorro muslimiin ahi hogaaminayaan, kuwaas oo ku jihaaday dadkii diinta Budhiisamka haystay, kadibna iyagiina ka adkaaday oo dhulkii ka wada dhigay dhul muslim. Haddaba Haaruun Arrashiid markii uu muslimiintii u jihayey inay dhulka maraan oo adduunka ku baahaan oo ganacsi iyo sahan raadiyaan, adduunkii ay xidhiirka la yeesheen waxay ku yeesheen saaxiibo xagga ganacsiga ah oo iyaguna markooda ku soo qulqulaya Baqdaad oo isu rogtay xarunta ganacsiga adduunka oo bari iyo galbeedba looga yimi. Markaasay muslimiintii hodan wada noqdeen oo dhaqaalihii cirka maray oo laga marmay gacantii dowladda wixii laga sugu jiray. Haddaba Baqdaaddii Haaruun Arrashiid, magaalada Baqdaad waagii Haaruun Arrashiid waxay soo baxday magaalo kale oo ka duwan tii awowgii aasaasay, waxayna isu rogtay xarun caalami ah oo caan ku noqotay tartanka xagga aqoonta ah iyo doodaha cilmi baadhista, hadday tahay cilmiga diiniga iyo hadday tahay cilmiga maadiga ahba. Sidoo kale waxaa wakhtigiisii aad u horumaray suugaanta, sababtoo ah Haaruun baa wuxuu ahaa nin xiiseeya dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta iyo aqoonta iyo tartamada iyo doodaha xortaa, iyadoo waagiisii dadka loo oggolaaday inay ra'yigooda cabbiraan oo wixii ay rabaan si cilmi ah ugu doodaan. Waxaana isugu yimid meesha wixii aqoon lahaa oo dadka uga faa'iideynayay iyo wixii aqoon doonayay oo waxbarasho soo raadsaday. Qoraayadii adduunka oo dhan waxay isku raaceen waagii Haaruun Arrashiid inuu ahaa waagii dahabiga ahaa ee dowladdii Islaamka. Haddaba horumarkii xagga aqoonta iyo cilmi baadhista laga gaadhay xilligii Haaruun Arrashiid, muslimiintu aqoonta heer sare ayay ka gaadheen oo aqoonta diinta iyo tan maadiga ahba horumar aad ah bay ku tallaabsadeen. Dad badan oo aqoon leh baa shaqo u soo raadsaday oo adduunka isaga yimid, oo ay ka mid ahaayeen dhakhaatiir, farsamo yaqaano kala duwan oo kuwa dhismayaasha ku xeel dheer ay ku jiraan. Haddaba magacii Baqdaad iyo Haaruun Arrashiid ayaa adduunka oo dhan ku faafay. Markaasay ergooyin uga yimaadeen dalalkii Yurub iyo Shiinaha, Hindiya iyo meelo kale oo adduunka ka mid a. Baqdaad oo horumar dhinac walba ah ka samaysay baana adduunkii soo jiidatay. Haddaba cilmi baadhistii awowgii Abujacfar uu bilaabayna wuu sii kobciyey oo xaruntii cilmi baadhista ayuu sii ballaadhiyey, wuxuuna ku bixiyey hanti badan in adduunka oo dhan laga soo gado wixii kutub qiimo leh ee ka hadlaya aqoonta faniyada kala duwan ee cilmiga aadanuhu iska dhaxlo ee maadiga ah. Waxayna xaruntii isugu keeneen oo shaqaalaysiiyeen dad aqoon badan oo qaar luuqadaha kala duwan iyo fanka iyo tarjumaadda yaqaanaan, oo loo xil saaray inay buugtaas nuxurkooda afka Carabiga ku turjumaan. Sidoo kale wuxuu sameeyey qaybo kala duwan oo sameeya cilmi baadhisyo kala duwan, isuna qaybiyo kooxo, sida qaar fiisigiska ayay baadhaan, qaar xisaabta ayay baadhis ku sameeyeen, qaar cilmiga hawada sare iyo juqraafiga ayay baadhis ku samaynayeen, qaar cilmiga kimikada iyo ka noolayaasha ayay baadhis ku samaynayeen, iyo kuwo kale oo faniyo kale loo xilsaaray. Isaga iyo wiilkiisii Maamuun lacag badan bay ku bixiyeen sidii ay muslimiintu wax cusub u soo saari lahaayeen. Waxyaalihii xilligiisii lasoo saaray waxaa ka mid ahaa saacaddii biyaha ku shaqaynaysay. Cilmigiina meel fiican buu waagiisii gaadhay oo raggii ka dambeeyey ay ka sii amba qaadeen. Aragtiyo badan oo aan hore loo aqoonna way soo kordhiyeen. Dhinac walba Baqdaad waagiisii waxay noqotay xarun wax walba loo soo raadsado, xagga siyaasadda iyo maamulka, xagga dhaqaalaha, xagga ganacsiga, xagga aqoonta iyo xagga cilmigaba. Dhinaca xidhiidhkii badda ee Haaruun Arrashiid, Haaruun Arrashiid waxay si toosa isu hayeen dowladdii Roomaanka bari ee Bisindiya loo yiqiin ee Istanbul caasimadeedu ahayd. Waxaa kale oo loolan ka dhexayay dowladdii Umawiyiinta ee Andalus, isagoo goostay inaanu dagaal la gelin, laakiin wuxuu xidhiidh la lahaa dowladihii ay ishayeen ee reer Yurub oo kala ahaa Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo kuwo kale oo yaryar. Waxayna dowladahaas isdhaafsan jireen wufuud, iyadoo la sheegay Boqor Sharmaan oo ka talin jiray qaybo badan oo qaaradda Yurub ah inay xidhiidh dhow lahaayeen oo ergooyin iyo ganacsi iyo hadiyado isdhaafsan jireen. Haddaba hadiyadihii Haaruun u diray waxaa ka mid ahayd saacaddii maarta ahayd oo ay la yaabeen, maxaa yeelay waagaas reer Yurub badow bay ka ahaayeen xagga aqoonta iyo horumarka. Haddaba saacaddaas reer Yurub ka yaabeen sidee ayay u shaqaynaysay?
Saacaddaasi waxay ka samaysnayd maarta cad, jooggeeduna 4 mitir buu gaadhayay, waxayna ku shaqaynaysay biyo. Haddaba markii hal saacay dhammaato, waxaa ka soo daadanayay tiro kubado yaryar ah oo macdan ah, oo hadba saacaddu inta ay tahay tiradooduna tahay. Haddaba saacaddii koowaad hadday tahay, hal macdan baa soo dhacaysa. Haddii 6 saac tahayna, lix kubadood oo yaryar ayaa soo dhacaya. Markaasaa waxaa ka yeedhaya cod dawan ah oo aad u macaan oo qasriga oo dhan laga maqlayo, kaasoo muujinaya in ay hal saac dhacday. Saacaddu waxay lahayd 12 ilin oo muujinaya 12-ka saacadood ee maalinta ama habeenka. Markii saacad dhacdaba, nin faras fuushan baa saacadda gudaheeda ku soo wareegaya oo meeshii uu ka tegey ku soo laabanaya. Markii saacadda 12aad la gaadhana, 12 nin oo fardo saaran baa hal mar soo wada baxaya oo saacadda gudaheeda ku soo wareegaya oo meeshoodii ku soo laabanaya, taasoo muujinaysa ama maalintii dhammaatay oo kii kala bilaabmayo. Sidaas bay saacaddu u shaqaynaysay. Xoogga riixayeyna wuxuu ahaa biyo dhibcaya oo markii ay meel gaadhaan baa riixaya saacadda. Farsamo aad u sarraysa bay ahayd, waxayna ku jaangonayd qoraxda soo baxaysa oo ay la socotay. Haddaba Boqor Sharmaan markii uu Haaruun Arrashiid saacaddaas qiimaha badan hadiyadda ugu diray. Haddaba wadaadadii Kiristaanka oo iyagu cilmigan jaahil ka ahaa, sidoo kalena cilmiga sayniska dagaal weyn kula jiray, waxay ugu sheekeeyeen in shaydaan saacadda ku dhex jiro oo waxa seecaya isagu uu dabada ka wado. Markaasay ku khasbeen in saacadda la jebiyo si waxa gudaheeda fadhiya loo arko. Laakiin qalabkii wada shaqaynayay iyo biyihii waday waxaan ahayn waa ka arki waayeen. Markaasuu boqorkii ka shalleeyey talaxumada ay badeen wadaadada indhahala. Haddaba Haaruun Arrashiid iyo dadkii aqoonta lahaa. Haaruun Arrashiid saaxiib buu la ahaa dadkii aqoonta lahaa. Raggii ay isku waaga ahaayeenna waxaa ka mid ahaa Imaam Shaafici iyo imaamkii weynaa ee Maalik. Labadan imaam ee madhabka Shaaficiyada iyo Maalikiyada aadna ayay isugu fiicnaayeen. Wuxuu kale oo saaxiib la ahaa caalimkii Fudayl binu Cayaad oo waagii hore isagu ahaan jiray burcad jidka muslimiinta u gala oo dhaca. Dabadeedna Alle ayaa soo hanuuniyey oo toobad keenay. Waxaa la sheegaa isagoo budhcada inuu jeclaaday jaariyad reerood. Dabadeedna isagoo derbigii u sii baxaya oo doonaya inuu u dhaco ayuu maqlay nin Qur'aan akhrinaya oo leh: "Sow lama gaadhin kuwa xaqa rumeeyey goortii qalbigoodu Alle u khushuuci lahaa?" Waxay ku jirtaa Suuratulxadiid. Markaasuu jawaabay oo yidhi: "Haa, calaylehe, waa la gaadhay." Markaasuu go'aansaday inuu toobad keeno, wuxuuna go'aansaday inuu xagga Alle u jihaysto oo xaramka Alle deris la noqdo oo diinta Alle barto oo ku dhaqmo. Wuxuuna noqday caalim rabbi yaqaan ah oo cibaado badan oo tusaale noqday. Haaruun Arrashiidna wuxuu jeclaan jiray inuu tago oo waanadiisa soo dhegaysto. Haaruun Arrashiid wuxuu taageero siiyey Jaabir binu Xayaan oo ahaa caalimkii ku xeeldharaa cilmiga noolayaasha oo tijaabooyin samayn jiray. Haaruun baana xagga dhaqaalaha ka caawiyey si uu arday badan cilmigiisa u baro, tijaabooyin badanna u sameeyo. Haddaba Khadiib al Baqdaadi wuxuu yidhi: Haaruun Arrashiid wuxuu ahaa nin culimada jecel oo fiqiga iyo fuqahagaba ka hela. Halkaa haynagu joogto. Fadlan haddaad muuqaalka ka heshay, like saar si uu dad badan u gaadho. Sidoo kalena haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Wasalaamu calaykum.